Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Doolo ayaa kaamineega degmada Booq la yeeshay kulan looga arrinsanayay xaaladda jiilaalka iyo dardargelinta howlaha shaqo la yeeshay hogaaminta heerarkooda kala duwan ee degmadaasi. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Doolo uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Doolo Mudane Deeq Cabdilaahi Xasan oo howlo shaqo ku gaadhay degmada Booq ee gobolka Doolo ayaa daarnaa u kuurgalidda xaaladda jiilaalka, hindisiyaasha xisbiga, barnaamijka dhaxareebka cagaaran, habsami u socodka mashaariicaha horumarineed ee sida dhismaha cusbitalka darajada koowaad ee magaaladaasi oo dhismihiisu marayo heer gabagabo ku dhow. Gabagabadii, mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale u kuurgalay adeeg bixinta xarunta caafimaadka, habsami u socodka heerka barisbariso ee dugsiyada kala duwan ee sare iyo hoose dhexe ee ka jira degmadaasi Booq oo ay dayactiro iyo qurxin ka socdaan. Haddaba kormeerkan howleed ayaa noqon doona mid hogaaminta gobolku ay guud ahaanba kusoo mari doonaan guud ahaanba degmooyinka gobolka Doolo uu ka kooban yahay. Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Booq Mudane Cabdikhadar Bedel Khalaf oo warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida SRTV uga warbixiyey ayaa sheegay qodobadii ka soo baxay iyo weliba waxyaabihii xoogga lagu saarayey kulamadan kala duwan ee ay mas-uuliyiintu la yeesheen.
Waxaan joognaa degmada Booq, gobolka Doolo. Waxaan rabaa inaan warbixin yar oo kooban ka bixiyo kormeerkii iyo taakulayntii ay sameynayeen maamulka gobolka, ugu horreeya gudoomiyaha gobolka. Kormeerkaas wuxuu daaranaa si guud dhisyaashii xisbiga ee socday in la kormeero, la dardargeliyo, sidoo kale adeeg bixinta meelaha sida goonida loo eegayey. Waxaa kusoo xigtay xaaladda jiilaalka oo la eegayey si guud. Kormeerkaas iyo taakulaynta gobolka u yimid, waxaan soo eegnay goobihii adeeg bixinta, waxaan soo aragnay mashaariicdii socotay ee One Woreda One Project, waxaan ay eegeen goobihii kale adeeg bixinta sida caafimaadka, iskooladii dhammaan. Ujeedku wuxuu daaranaa marka in wixii galdalolooyina la soxo, meelaha degmadu ku fiican tahayna lasii dardargeliyo. Si guud marka waxaan isla qaadanay in la dardargeliyo hindisiyaasha. Waxaan kaloo isla qaadanay in xaaladda jiilaalka bulshadu ay gashay oo bilowga ah si fiican looga jawaabo oo jawaab degdega laga bixiyo. Waxaan isla qaaday hindisiyaasi ay ugu horreeyeen dakhliga, ay ku xigeen green legacy-ga ama dhaxal reebka cagaaran, dhammaantood in la dardargeliyo. Marka si guud markaan isku soo urusho, taakulayntii iyo dabagalkiiba si fiican bay noogu soo dhammaatay. Waxaa dhinac socdaysna sidoo kale dhinaca qaabdhismeedka xisbiga oo iyagana la eegayay, iyadoo laga duulayo qorshayaashii rubcan qorshaysnaa, maxaa qabsoomay, maxaa dhaliili ka jirta. Si guud gabagabadii waxaan qaadanay shir feedback aan ku kala qaadanaynay ama la soo dhigayo meelihii degmadu dhaliisha ka jirtay sida degdega la rabo in loo saxo, meelihii degmadu ku wanaagsanayna ee lagu bogaadinayo la yiri sii adkeeya. Marka si guud meelihii degmadu ku jilicsanayna in la saxo, degdeg loo saxo, meelaha bogaantii mudanna lasii dardargeliyo. Si guud jiilaalka waa run, jiilaal baa la galay. Si guud daaqa iyo biyuhu waa yaryihiin. Annagoo ka duulayna marka daraasaadiyadii aan samaynay ka jawaabista jiilaalka, meelihii jiilaalka biyo la'aantu ka jirtay si guud aan ceelasha lahayn, degmadu waxay isku jirtaa meel ceela leh oo dee u baahan un ceelasha loo adkeeyo, ceelasha laga shaqaysiiyo un keliya. Meelana waa meel biyo dhaan u baahan oo aan goobaha weelbiyoodka ka fog. Meelaha weelbiyoodka ka fog waxaan isticmaalnay booyadii degmada. Biyo dhaan baan u bilownay, shaqooyinkiina way socdaan oo shaqooyin lagu diirsaday oo magaranaysaa ay bulshadu mahadisay ayaa ka jira. Meelasha ceelasha leh iyaga waxaan qaadanay inaan guddiyada adkayno, dabagal joogtaan ku samayno, jadwal la u samayno ceelasha ku shaqeeyaan, maadaama xilliga jiilaalka ay yimaadaan ceelashu inay xumaadaan, xumaantaasna ay kow ka tahay ceelasha oon schedule ku shaqaynayn, guddiyadaan la dabagelayn. Marka meelahaas oo dhan taakulayn badan baan ka samaynay. Meelaha biyo dhaanka u baahan biyo dhaankii baa ka socda oo si fiican buu uga socda.